War sirdoonka aad leedahay adoo 2 sannadood jiray, been kuu sheegi maayo. Waxaan 27-ka sano iyo 30 sannadood baan maamul soo ahayn lama hayaan. Oogta aad aragtay, Caynabada aad aragtay, Burcada aad aragtay, xoola kuwa dilaaliinta ah ee saylada Burco xoolaha ku iibiya qaar noo shaqeeya yaa heli karaa? Dhiyahow, wiil baa halka marka wuxuu ku leeyahay halkaa Garoowaay ka soo dhaaq araba oo haddii beedankeeda Balligubadle ka soo jeeda.
Dhamow, dhamow, adaa ku watay su-aal ma ku weydiiyaa, Landheere? Quick question.
Haye.
Waxaa kusoo celceliseen nimankiina reer Waqooyi Bari.
Ha. Sida
Ii sheeg, xaggee isku maraysaan, xaggee isku maraysaan maogta? Ii sheeg, Laascaano iyo gobolka Sool waagii loo dagaalamayo gacanta lagu dhigayay, dee dhaqsaa lagu dhigayo, istaaggaa laga riday nimankii reer Somaliland meeshaa joogay oo Harti oo dhan baa ka riday. Marka anugu ka baxnay reer Puntland kale ama Hartigan kale oo reer Puntland weliba Mujeerteen adaa dhoomana ka baxnay dagaalkii. Dagaal kalaa qaadeen oo waxaa ku qaadeen Ceerigaaba meesha la yidhaahdo. Istaaggaa layna ka soo riday, intiina ka joogta waana ka soo ceyriyey. Awooddaas marka ii sheeg aa Ceerigaaba ku qaban weydeen.
Very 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 Very, very simple.
Og og okaadi.
Very simple there.
Su-aasha ma su-aasha ma fahat?
Maya, Waan ku fahmay, si fiican baan ku fahmay. Haddaba dhegeyso.
Ayay saydaa.
Indhahaaga Ilaahay caadka Ilaahay Ikaad, Ilaahay indhahaaga caadka ha ka qaado.
Inkastoo su-aasha aan dhammayn xitaa ida.
Ceergaabo qura dagaal kumaanu gelina, 11 dagaal baanu gallay. Dagaalka Ceergaabana dhalinyaro gobolka Sanaag u dhalatay oo gaara oo special baa aaday ee reer Waqooyi Bari uma dhammayn. Dagaalka aad aragtay sidaad ugaga xaariyey ee Isaaq oo dhan iyo macagidi birsigoodii maciisahoodii isugu yimaadeen umaanaan dhammayn. Been kuu sheegi maayo. Aadna waad og tahay haddaad dee nin dhalinyaro aad tahay, war ma hayo. Kuwa waaweynana ogyihiin. 10 dagaal oo kale oo keligaya baanu gallay. Lix dagaal Shangeed baanu ka gallay, shan afar waxaanu ka gallay meesha la yidhahdo waxaanu ka gallay meesha la yidhaahdo Buqdharkayn. Gocon Dhaalaanu dagaal ka gallay, Meygaaglaanu ka gallay, 10 dagaal oo kalaanu ka gallay. Waa adigii daawanayay meydka baabuurta afka saa loogu xidhiyo loogu siday, adigii daawanayay. Laguma sheegin, laakiin tobankaa dagaal ee kale aad baad uga xuntahay inaanu ku guulaysano. Kii negatifeka ahaa ee dhalinyaradu aan loo dhammayn ee dhalinyaradu qaaday, Isaaq oo dhan iyo Dir iyo Ciise isugu yimaadeen oo haddana aanu qorshe ka leenahay, yaa iskuullada lagugu dhigay. Wanaagga reer Waqooyi Bari waad ku xajiimootaan, waa garanaynaa. Wax alla wixii negatifeka iyagaa baad jeceshihiin. 27 habeen baanu dagaalamaynayn maalintii Harti noo yimi. 27 habeen baanu dagaalamaynay keligayo, sideed qabiil oo sida roodhida hambeergarka isa saaran oo isku dhaqaala ah oo isku lacaga oo isku hantiya oo isku xoola ah yaan u jawaabay. Ma yarku su-aal buu weydiiyey, waana fiican tahay in loo jawaaba. Ha u jawaabin qofkaasi, maaha caqli, aqoon ma aha. Carruurta haddii la khaldo waxa saxdaa baa loo sheegaa. Weligaa iyo Allaha lagama tago because waa generationka berrito.
Ha Maya, wixii isku dagaalamay buuna garanayaan Cerigaabo iyo cagaaba moogtahay shaah.
Ha, ma garanayo.
Waa reer Waa reer Mudug weeye.
Ha, attentionka iyagu
War annaga ka daba geyn doona dagaalkii kaada weyne ma rabtaan? Inanka waxba ha maaragtay ha hoos dhigina.
inaad Inaad muurka gal.
Kaadi baa la iskaga sii daynaya meesha.
Inaad muur gal. Anigu Gabilay iyo ma joogo meesha la yidhaahdo ma jooge gal muur inaad meeshan kaadi weynaad ka hadlaysaa ee naase weyn oo saa u ruxmeeyey baa dhacayay. Miyaadan daawanayn? Miyaadan xishoonayn?
Saacaddii dumarka lagu hordi jiray, nin weyn baa tahay, dumarka ka hordi.
War gal muurka. Gal muurka.
Adigo adoon inaa inta ku qaawiyaad isku kaadida wallah.
War gal War gal muurka, gal muurka. Waqtigan uunsi meesha lagu uunsan maaye. Dhulkanaad ka hadlaysa aduu maba taqaanide. Orod arbakidaadii cuno. Kaadi baad sheegtay, naase ruxmay baanu kuu sheegnay, soo may dhicin oo naase weyne iyo kaadi weyne soo dagaalama ahayn? Maxaad u diidaysaa kaadi weyne? Maxaad u diidi naase weyne? Maxaad u diidi? Ilaa adaa kaadi soo hadal qaadee. Ma adkaysan karaan daqiiqad intay dadka doontaanoo fuduul iyo afxumo la doontaan. Wuxuu ruxmayey ee sidaa u balaqbalaqalahaa uu adigii arkay, dad cararayay bay ahaayeen. Maxaa loo difaacan waaya hablaha aad sheegayso?
Adiga nin weyn oo isku kaajay baad haydaa.
War maxaad War heedhe gal, war heedhe, war muur War muur, war muurka gal.
Waxba hablaha ku meeraysan, maxaad dumarka ku hordaysaa wey? Nin baa kaadigaa ka sii daayay.
War muurka gal, habla kama tagta. Maalin walba qiimo qujaad caydaaye nacdal yahay. Gal muurka. Maalin walba hablaad cayda halka ku cayda. Marka waxaan kaga baxayaa inaadeer waxa weeye 11-kaa dagaal baanu gallay oo iska tegay yarkii, soo maaha? Isagoo uu jooga.
Wuu joogaa.
Joogaa, laakiin dee su-aasha dee su-aasha laakiin si khaldan baa uga jawaabaysaa.
Ma ugama inaadeer uga
Nin inaan sug aan ku dhameeyo su-aasha horta. Intaana dhammeyn baa iga soo dhex gashay moogta. Su-aasheedu ma ahan meeqa dagaal baa gashay iyo Dhulbahanto ma dagaalantaa iyo waxaas, is not important to me, ma garat?
Su-aasheedu waxa weeye, waxaa ka dhawaajiseen, yacni xaggee isku maraysaan Majeerteen iyo Isaaqow, oo micnaheedu ka dhigan tahay, mala maqlaa, oo micnaheedu ka dhigan tahay dee labadiinaba anaa ina ka awood weyn. Waa saa hadal kuu dhegaysid dee, waa adoo Dhulbahanta ahaadee jifaa tahay jifo, oo waxaa leedahay Dir waqooyi oo dhan iyo Majeerteen oo isla socdaa baan ka awood badanahay inay xitaa ciidamadooda ama isku imaadaan ama cid la dagaalaan, intay wax isku darsadaan, adi xitaa dagaal laguma wadayaa baan ka hor istaagi karaa. Awooddaas haddaad leedahay, anoo bannaan kaa jooga nimankaa reer Sheekh Isxaaq oo aad dariska tihiin, maxaa Cerigaabo deegaankaa degantahay guryahaagana kaaga haystaan, dharbaaxana kaala soo dhicin madaxa? Su-aashaa iga jawaab. Awooddaa meeday diidda?
Dhegeyso, dhegeyso.
Ah.
De ina yar baa too ma fahmi kartid. Marka inamada kulaaleeg baa adiga kuu jawaabaya.
Inna lilaahi wa inna ilaihi
Sababtoo ay tahay dhegeysa dee.
Maya.
Sida
Dee isug.
Maya, ninka shaaha wuxuu fahmi laayahay, isma fahmaysaan.
Ikaad.
Ninka shaaha wuxuu garan laayahay yaa meesha ku dagaalamay.
Hadalka ikaad.
Isaaq iyo jiir baa ku dagaalamay.
Maya. Maya. Maya.
Dhulbahanta wallaahi baana Dhulbahanta xataa meesha uu joogay.
Eeg. Eeg. Eeg, hadalka qofka bini'aadamka inuu fahmo sidaad u dhigaysaa muhiima. Hadduusan qofka ku fahmaynin, maxaan dagaaladan kale ee tobankaa usoo qaatay? Waxaan ku yidhi halkaa Raas baa ku dagaalamay, Raas annaga abaa ku dagaalamay. Waa ninka halkaa hadda haysta goluhu u furan yahay. Allaan ku dhaartay, been kuu sheegi maayo. Wixii aad ogeed ay ka dhaceen. 11 dagaal baa dhacay, 11 Dagaal.
Dhamow. Dhamow.
Koob.
Dhamow.
Maad sugtid dee.
Ah, ukaada.
Dhamow.
Ukaada waa dhamaystirtay.
Dhamow. Raalli ahow, dhamow, raalli ahow. Waxaad weydiisaa bal idinkoo laba qabiiloo waaweyn maxaa isu soo raacaysaan haddaa itaan leedihiin oo miskiin itaan leeyahay?
May waaba Ma waaba soo wadaaba dee. Waxa uu soo raacay waxa weye waa la baqayaa. Saa ka baqdi baa meesha jirta. Eeg, baqdi baa meesha jirta oo nin Arabaa wuxuu ka soo hadlay Balligubadda, xataa Hargeysa ma jooga ninkan hadlayay, Balligubadla ka soo hadlay. Puntlanday SSDF ayaan laydin weerarin, Xasan Sheekh Maxamuud baa idinku soo socda, ciidankii Soomaaliyeed baa halkan imanaya. Ka yarina waa reer Gaalkacyood. Hadduu ka yimaado iminka oo halkan ciidanka Puntland ku yimaado, yaa u difaacaya meelihii loo difaaci jiray? Isagiibaa border jooga oo reer Nimcaale iyo reer Hilowle xagga dambe ka fadhiya, isagiibaa dayacan. Waxaa marka laga baqayaa waa dowladdii Soomaaliyeed oo baqradaarkeedii oo dowlad ah oo qarankii Soomaaliyeed iyo gobolladii Soomaaliyeed enforce garaynaysa inay dowladda federaalka la shaqeeyaan oo madax ummadda Soomaaliyeed la shaqeynaysa ay doorato. Wixii ugxantii Imaaraadka iyo Yuhuudda ayaa waxaan baqayaa weeye. Geeska Afrikana imika xulafo kaluu yeeshay oo xulafo Islaam buu yeeshay oo Sacuudiga iyo haddii bedka leeyahay Turkiga iyo waddanka la yidhaahdo muxuu ahaa Bakistan iyo Masar iyo xulafaa samaysatay. Wixii nimankan ay la socdeen gruupka kan haddana aynu isu tallowno waa ugxanta Imaaraadka iyo Yuhuudda. Nimankii ay difaaci jireen Imaaraadkiina biyihii cadaaba maanta ninkii Dubay aad ogeyd maanta biyihii cadaaba loo geeyaa. Yuhuuddiina maanta wax underground bay ku jirtaa.
Dhawow, aan laba su'aal ku weydiinaada, sii wado sheekada.
Ikaad, waxba hay weydiin aniga.
Demi waa caadi, waa la isweydiistaa, istajiyo.
Hadhow hadalkaaga sheego oo gal muurka gal. Waxaad ka sheekaysaa markaa kaad weyne hadhow adigu. Marka waxaan kaga baxaya kusoo ururinaya waxa weeye baqadinta tan imika socota ee laleeyahay waa isu tallaabayna. See isugu tallaabi kartaan baa la weydiiyey. Si professionala u sheegaa la yidhi. Xaggee isu maraysaan baa la yidhi. Juqraafiyad halkaa lama soo dhigin bannaana oo laleeyahay wadadaa iyo wadadaa iyo wadadaa iyo wadadaasaanu maraynaa, sidaasaanu isugu imanaynaa, sidaasaanu isugu tegaynaa. Su-aal baana la weydiiyey laleeyahay shalay markii la dagaalamaya Harti oo dhan baa kuusoo gurmaday, maanta xageebaad maxaad iska celin kartaa? Ceergaabaa lagaga adkaado sidaa lagu galay. Waxaan ku yidhi warse koob markii Harti naga tegey 11 dagaal baa dhacay. Eeg, su-aashii jawaabtu waa isleeyihiin. Markii Harti naga tegey 11 baa dhacay. Magaalada Ceerigaabo wiilal Naaleeye Axmeda oo weliba deegaanka ah oo dhalinyaro ah baa ku dagaalamay. Reer Waqooyi Bariya, reer Khaatumo cududoodii iyo meeshay taallay waa la garanayaa. 10 dagaaloo kaleaanu gallay, 10kii dagaal aanu kale aanu gallay baanu ku guulaysanay. Yes or no? Waan ku guulaysanay. Waxaad rabtaa markaa dagaalka aanu ka sheekaynay ee aan loo dhammayn ee weliba aanu ka dadaalnay inaanu dhicin inta aynu howlo badani ay si u hirgelayaan oo wax waliba ay meel kasoo hagaagayaan. Haddana dagaalkii Ceergaabo anagu qorshaanu ka leena. Shiikow, Gaalkacyaa la qabsanayey, kun kun wiil baa ceelasha lagu gurayey, Harti iyo Daarood baa u gurmanayey, gadaal baa laga gurmadoo laga saaray. Dagaal inta la galo lagugu dilo kii ugu yaraabaa annagana soo maray. Raas Naaley Axmed la yidhaahdo, oo marka shir shoore iyo Dhulbahanta laga tago afar iyo saddex oday kala tirsada, wiilal dhalinyara bay ahayn. Dagaalkaad ogeyd galay ee Isaaq oo dhan iyo ummadoo dhan isugu timi. Haddana qorshaa nooga yaalla, laakiin waxaanu ku guulaysanay baan ku idhi intii Harti naga baxay ee aanu keligaya ahayn, 10 dagaal oo kale aanu gallay oonu kornaylo ku qabanay iyo tiniito kornaylo iyo minjiro qaar ku leynay saraakiilo waaweyn, kuwa maxaabiis kale maxaabiistii kusoo daray. Kuwa ma sheegtaan oo dee garan maysaan, because xanuun baad ka qabtaan oo dee waad ka baqaysaan oo wax alla wixii wanaag annaga noo ahay idinka waxa jiintiina. Waxa carruurtu maalintii ku hadaaq, ragga waaweyne habeenkii sheega, carruurtuna maalintii ku hadaaqdaa baa la yidhahdaa. Marka in maanta Xasan Sheekh Maxamuud halkan nin Arabay ka hadlo oo wuxuu yidhi ugaadh Cumarka Saalixiyo gale xagguu naga dhaafay, ninka aragee Gabiley ka soo hadlaya ee la hadlaya Majeerteen iyo Garoowe iyo SSDF, waa taariikh cusub, waa baqdin, waa wax soo kordhay. Marka Jiro, waxaan kugu soo celinayaa muxuu ahaa, dee waad aragtaa maraakiibta hadda timi. Waxaa hadda maanta saakate arrintan keenayna waxa weeye markabkan weyn ee holholla kusoo socda ee magaala caasimadii la soo galay ee baqradaarkiisii wata ee dowladdii Soomaaliyeed la socoto. Xalay Deni waad maqlaysi, hala diyaar garoobo, hubka hala qaato. Waa horumar soo kordhay, waxaan lama aqoon. Qoladan Isaaq waxay odhan jirtay badda Eyl baana celisa iyo badda Boosaaso. Maanta waa taa lala soo hadlaya Deniye laleeyahay aan iskaashanno, aan isu gudubno, waqooyi barina aan isugu tagno, Laasacaanood baa saldhigya ciidan laga furanaya. Waa horumar soo kordhay. Language waa isbedelaa mar walba. Ninka la Jiro, every language kasta oo maalin dhacaa wuxuu bayska ku hayaa xaaladda maalintaa meesha timaado ku haya. Garanaysaa? Marka in dee Turkigii lala hadlo, Israa'iil lala hadlo, la yidhahdo kaalay Israa'iilay, maxaabiista noo soo furo. Codad baa lasoo dhigaya kii FaceTimeka ahaa ee lagula hadlay Benjamin Netanyahu, ninka la yidhahdo Ciro iyo yarkan Khadar ee ciida gale oo si toosa wasiirka gaashaandhigga Yuhuudda FaceTime la hadlaya oo le please maxaabiista noo soo daa. Maalintaa aanu codadkaas soo dhigno TikToka xaggee laga qabanaya ee aad golahan ka soo dayso oon weliba too far days ahayn oo maalmo dhow ah? Waxaanu haynaa yani mukhamraadkan reer waqooyi bari ay leeyihiin waa mid aad iyo aad iyo aad muhiim. Waxaan kusoo gebagabeeyey waxa aad arkaysa codadka imka aad soo dhigayso o dhan iyo ninka koofiyadda sita ee qurbaawiga ah iyo aynu isu gudubno iyo wadooyinka isu maraynaa. Horta waddan la isu maro la sheegi waa. Xaggaana adaa sheegay, xaggana anaa sheegay. Qof professional oo iyaga oo hadda halkan qabsaday oo kale, taasaanu maraynaa, halkaasaanu kasoo maraynaa, meeshaanu isu mari jiray waa isu gudbaynaa, halkanaanu maraynaa, luuqanaanu maraynaa baa halka laga wada leeyahay. Subax walbana xogta ciidamadaanu qaadanaa every single morning oo wallahi billahi tallahi ah, every single morning xogta ciidamada oo usoo gudbiya hoggaanka sare ee difaaci waqooyi bari, dabeedna dowladda kusoo dhaca, dabeedna dadka aqoonta u leh dowladda ku xidhan ee dowladdii Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey ee aqoonteedana u xidhan ka warhaya. Marka capacityga maanta waxaynu maraynaa
Yaraad yar yarku war badan ma hayaan, war badan ma hayaan dadkan waa iska soo badankooda.
Marka waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Meesha rag waaweyn baa fadhiya, tukaa fadhiya, janaradii waxaan ku iri waaweynaa baa meesha dhex fadhiya. Marka Dhalinyartan kuwooduna waxuma soo baranoo been baa loo sheegay.
Ha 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 ha.
Waxa lagu yidhi waan dagaalanaa, meel baa marnaa. Shaaha ninka shaahana waa nin Cumar Maxamuud oo waa qolyihii wareeray weeye, waa qolyaha siyaasadda ku dhex wareeray.
Waryaah waryaa, ha waana ciyaal Xamar, ha waa waxna waa loo sheeg sheegay, ha waa dhalinyar miyaa wuxuu?
Haa, waa nin dhalinyara. Marka shaaha waa nin dhalinyara oo xataa waxa meesha ka dhaca maba garanayaba.
Hadda intanaan u sheegay, hadda eeg, dadka qaar baa waxay ku yidhahdaan dhalinyarada
Waa nimanka hadda heesta Deni usoo qaaday, waxay dhaheen burburka Puntland waa Deni, daali maayo waa Deni, ma garatay? Hees bay bedelay, hees Puntland bay la bedelay. Ninka burburinaya hadda Cumar Maxamuud heestaasi soo qaadeen, ma garatay? Marka ninkan wax badanba ma ogaba ninka Danina. Meesha waa in laga dhex qabto, waxaa looga shaqeynayaa dee Puntland in laga qabto burburkeedu ka shaqeynaya, wax kale ma wado. In maanta Somaliland
Jiro dhexdhexaad noqo, bahasha soo dhigdee.
Hoosta
hadda hadda
Laba isku shubanina.
sii
Hadda ninka la yidhaahdo Jiro, taliyaha sirdoonka waqooyi bari, weligaa magaciisa ma maqashay?
May.
Unitkaasi meeluu degan yahay iyo meeluu ka shaqeeyo miyaad meel war u haysaa? Eeg, saasaa loo baahan yahay. Shaqo adag baa socota oo Inagu bahashatan dowlad yaqaan iyo dowlad ku nool baynu ahayn. Xajaar iyo raggii sharpshooterska ahaa ee jabhadihii muxuu ahaa Falastiin iyo kuwii Namibia iyo kuwii Tigreega iyo Eritrea iyo kaamkii deegaanlay ku yaalay, ninkii haystay Jarmalka 7da sannadood ugu maqnaa mukhadaraadkii, sirdoonka iyo sharpshooterinka ee 75 jirka ah ee aad aragtay, Xajaar ee taliyaha booliska Soomaaliya ahaa, maskaxdii baa halkan fadhida. Waxaa la diyaariyey aqoon buuxda oo ka soo warrami karta kursiga Ciro hoostiisa waraaqaha yaalla. Aswaari gaar been kuu sheegi maayo. Qalabkeedii baynu haynaa,